Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Xubinta koowaad caawa waxaan idinkugu haynaa qodobo aad u fara badan, isla markaana ka mid ah wararkii iyo sheekooyinka ugu xiisaha badan caalamka. Qodobada aan kugu hayo waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Manchester City, weliba markaasi sheekooyinkeeda iyo weliba markaa abaalmarinta la siiyey Cumar Marmoush. Sidoo kale Hansi Flick oo isagu ka hadlay umuro badan oo ku saabsan kulanka ay toddobaadkan ciyaari doonaan. Sidoo kale Pep Guardiola oo isaguna afka furtay, dharbaaxa culusna ay ku dhacday. Macalinka Liverpool oo isagu hadlay, Klopp oo isagu sheegay hal arrin oo kaga baqay Liverpool kulaabashadiisa, iyo weliba Real Madrid oo ku maadeysanaysa kooxda kubadda cagta amaba ku dhaga hadlaysa sida kelmadu macno u leedahay, iyo weliba xidiga ay Liverpool iyo weliba Barcelona ku dagaalamayaan xogo dheeraada laga helayo. Wararka iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan heynaa, isla markaana diradda u saari doonaa. United baa ka qeybay iyo weliba umuurihii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro. Waxaanu xusuusinaynaa ama aan ku xusuusinaynaa daawade channelkeena kale ee markaa XX aan ugu talagalnay Cabdiqaadir Qeyska. Waxaan soo gelinay qiso markaa Marmoush, sidoo kale tii kale haddana already waa diyaar oo saacadaha soo aadan ay bixi doontaa. Toddobaadkii halba hadda soo gelinaa, insha Allah laba iyo saddex baan isku dayi doonaa inaan markaasi soo badino, laakiin waxaan kaa codsanaynaa adigu inaad tagtid channelkaasi, subscribe aad saaratid. Descriptionka halkan baan kuusoo dhigi doonaa. Aad baad nagu mahadsan tahay daawada, waana kaga mahad celinayaa si aad ugu xiran tahay barteena iyo weliba markaasi ku-xirnaashiinuna. Abaal baan idinkaga helnaa, halkaan inaad tagtaan baan rajeynaynaa. Markaasi aanu ku bilownayna adiga kubadda cagta Man City, macalinkeeda Pep Guardiola ayaa isagu waxa uu sheegay war aan u qurux badnayn kooxda kubadda cagta ee Man City. Warkan Man City aan u quruxda badnayn waxa uu yahay mid ka mid a xidigoodii ugu muhiimsana oo isagu maqnaan doona, gaar ahaan xidiga lagu magacaabo Nathan Ake. Nathan ma aha kii isagu Bournemouth isaga ciyaari jiray ama kooxaha hooseeya ama Chelsea xitaa joog, laakiin waa uu hormaray waqtigiisa City. Markaasi ninkan oo isagu joker ah, meelo kala duwan ka ciyaari kara, cajiiba pressinga marka uu sameynayo sida unbelievable u yahay, waxaasoo dhan ba waxayna siiyeen inaanu ku ammaano, isla markaana waxyaaba badan kaga hadalno. Markaasi sidoo kale waxa ugu muhiimsan waxa uu sheegay in markaasi laacibkan u dhibaatooday Nathan Ake, weliba 10 ilaa 11 toddobaad ayuu garoomada ka maqnaan doona. Almost waa 2 bilood iyo bar hadday ugu dhowdahay markaasi, waana mid horyaalka waa soo dhamaaday un baan dhihi karaynaa. 2 bil hadda dhiman waa Abriil, Mayna almost waa lagu kala tegaya. Waxaan dhihi karaynaa xidheedkiisa waa soo dhamaaday sida kelmadu macnaa u leedahay. Markaasi markaan u eegno Cumar Marmoush, wararka laga helayo waxay sidoo kale tilmaamayaan in loo doortay laacibka ugu fiican kooxda kubadda cagta Manchester City. Weliba ogsoonow, Man City waxaa la siiyey wiilkan goolkiisa ugu fiican baa la siiyey. Marka laacibka Man City wuxuu ku guuleysanayaa laacibka goolka ugu fiican naadiga kubadda cagta Man City, waayo gool cajiib uu dhaliyey, hat-trick buu isagu dhaliyey, ma sahlana. Goolkii Newcastle u dhaliyey gool cajiib buu ahaa, unbelievable baana ku tilmaami karnaa runtii. Macalinka kooxda kubadda cagta Barcelona markaa wax laga weydiiyey wuxuu sheegay isagu inuu diyaar markaasi u yahay hardan adag iyo challenge inuu la galo dhammaan horyaalada, markaa horyaalada kala duwan uu ka qeybgalay, yani Champions League iyo weliba horyaalka iyo tartamada kale uu ka qeybgalay. Wuxuu sheegay in ciyaartii Benfica cajiib ay ahayd. Wuxuu yihi dhammaanteenba waanu fiicnayn markaasi, laakiin wuxuu yihi wixii garoonka markaasi aanu ka sameynay wax hore aan u qorsheyna ma ahayn buu yihi, laakiin koox cajiib aan haysanaa buu yihi. Isla markaana ma maqli jirtay caqliyadda ah waxaad ilmaha inta utagtaa tira ka waran libaax baa tahay, canugii wuxuu aaminaya libaax, sidaas daraaddeed wuxuusan samayn karin oo awoodiisa ahayn buu samayn karaa. Sidaas daraaddeed caqliyadda sidaas ayuu markaa Pep ka dhaadhiciyay kooxdii. Markaasuu leeyahay ayay waa idinku waxaaba tihiinba kooxaan la loodin karin Yurub. Markaasi xidiguhu waxay ku sameynayaan garoonka waxa aysan samayn karin. Markaa sidaas daraaddeed caqliyad cajiib ayuu isagu la yimid ninka cajiibka ah ee Hansi Flick, ninkaasoo isagu cadareynaya mustawa wanaagsan isagoo hadda ku jira. Waxaad arkaysaan, wuxuu yidhi waqti xaadirkan golayaha kooxda Barcelona Szczesny ciyaar cajiib uu isagu ciyaaray, wuxuu aad buu noo caawiyey buu yihi. Marka koox 10 ku ciyaaraysa difaacanaysa iyo weliba ninkan shaqo qurux badan buu qabtay, isaguna ninka koowaad waayo buu ku celiyey. Ha wuxuu yidhi waad dareemeysaa marka aad tababar ku aragtid dareenka iyo weliba markaasi waxaan kala hadlayo kooxda laacibiinta. Runtii bandhig qurux badan buu soo bandhigay ogsoono, laakiin Szczesny muxuu uga fiican yahay mataqaanaa? Xitaa Stegen, Szczesny lugta kuma ciyaari karo, Stegen laakiin lugta waa ku ciyaari kara. Laakiin marka ay timaado hal arrin oo weyn oo muhiima jirta, waa in la kala caddeeyo sheekada halkii ku socoto. Shaki la-aan haddii ay timaado Sheekada lugta waa lagu ciyaaraya, waxaa qaadanaya Stegen, laakiin 10-ka xidig kubadda kooxda kale si 10-ka xidig imo adiga boxka imo adiga difaacana dhe, mustaxiil goolhaye ka fiican ma soo helaysid. Marka ninka isagu Juventus waan soo aragnay, Arsenal waanu ku aragnay. Marka sidiisa kale uu faltaan u yahay adiga cabtooy iska yahay. Marka Hansi Flick sidoo kale wuxuu sheegay in markaasi wuxuu yihi ma rumaysan karti sida professional u yahay buu yihi Pedri. Ha hadda si wanaagsan uu soo noqonaya, waa tababaranaya, waana qiimeyn doonaa buu yihi haddii uu ciyaari karo iyo haddii uusan ciyaari karin kulamada socdan. Waayo ninkan wuxuu sameynaya waa cajiib waaye, waxa uu sameynayo waa wax cajiib ah, ma rumaysan karti. Marka waayo mustawaha hadduu soo bandhigayo, mustawaha indha daraandar buu leeyahay, qaab ciyaareedkii siduu u ciyaarayo, sida cajiibka. Marka shaki ma gelin karno, mustawihiisu waa wow, absolutely mustawo wow buu soo bandhigayaa, marka shaki ma gelin karno. Arne Slot, macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool, ayaa isagu wuxuu sheegay in ay kulankii City ahaayeen caqliyan kuwo xooganaa. Wuxuu yihi jir ahaan iyo caqli ahaan baan xooganayn buu yihi anagu. Markaas fursadihii badnaa wuxuu yihi way awoodeen inay markaasi fursado abuuraan, laakiin uma ogolaanin buu yihi inay dhaliyaan. Tani caqliyadeeda baa xooganba markaas. Nin waxaa la yidhi idinka nasiibkiina batay buu yihi, ma ahine saas ma see wax u wadiin baa la yidhi, saas ma ka wadiin, macnaha si kale wax kuma qaadin. Horta wuxuu yidhi Alisson fursado badan buu badbaadiyey, ha dhowr jeer baanu markaas aragnay buu yidhi isagu marka wacdareynayo. PSG markaad fiirisid buu yidhi waa sax, ciyaar cajiib ay soo bandhigtay, laakiin haddana ogsoonow annagu waxaanu haysanaa xidigo iyo koox caqliyadooda cajiib ay tahay. Macnaha waxaa kale meelaha la wareegeysaan la wareega buu taagan yahay, annagu caqliyadeenna meeshan ku nimaanay. Marka soo laabashada ka waran buu yihi, markaas diyaar baan unahay buu yihi challenge-ga. Marka challenge-ga diyaar baan unahay sas buu tilmaamay. Kalo baa la yidhi mogtaa ma soo noqonaysaa? Maya, ma waqti hore inaan ku noqdo daawadan rabi buu yidhi, laakiin maalinta ugu horeysa meesha tagta hadii laga badiya ka waran cidda buu yidhi, ma rabo buu yidhi cidda guuldarra ma rabo inaan ugeeyo ani. Markaa Real Madrid la weydiiyey, ma ogtahay, waxaa la yidhi laba kooxood noo sheego Champions League, Real Madrid iyo Liverpool. Iyaga ayaa buu yidhi midkood oo ku guuleysanaya Champions League. Waayo labada kooxood ugu badan, kuwa ugu badan, labada kooxood ugu badan Champions League iyaga ayaa ah buu yidhi. Marka jiibjaabyadan Bayer iyo Barcelonadan iyo igu soo dhisin buu taagan yahay odaygu. Marka maxay igu soo dhisaysiin buu taagan yahay aniga sawa hadiiba laga hadlaya labadan xilaareedkana waa labadan waa kacsiyin buu leeyahay. Adigu mala qabtaa marka labadaasi? Haddaa qabti commentiga hoose imo fikirkaaga kula wadaag. Marka horta reer Barcelona soo dhawaada. Waxaa jira sheekooyin badan oo aada looga hadlahayo dunida kubadda cagta qabsaday maalmihii ugu dambeeyay, waana sheekada ku saabsan xidiga lagu magacaabo Rafael Leao. Rafael waa mid kamid ah ragga cajiibka ah, mustawa wanaagsan soo bandhigaya, cajiibka ah. Laba naadi baa isku haysta. Liverpool dhab bay ka tahay baa leeyahay isku dayga qaadashada. Wararka Portugiiska ka imanaya waxay leeyihiin arrinta ku saabsan naadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona iyo naadiga Liverpool waa dhab, waana Rafael Leao qaadashadiisa. Wararka reer Portugal saas bay leeyihiin. Ma qaadan karaan, ma qaadan karaan, waa halkeeda, waa waqti kale, waa dood kale, waa arrin kale oo furan. Laakiin isku day inay sameynayaan, inay rabaan laacibka inay qaataan, in juhdi ay la yimaadaan, dee taa ma diidi karto cidna. Wuu isku dayi doonaa marka wax inay sameyn doonaan. Marka de waan arki doonaa, waa arki doonaa, waqtigaa noo sheegi doonaa haddii ay tallaabadaasi qaadi doonaan. Marka waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta marka Manchester United waxaa jira nin la yidhaahdo Amorim. Amorim horta wuxuu yihi ka waran baa la yihi kulanka aad la ciyaari doonta Arsenal. Horta wuxuu yihi soo dhawo, tartankan Champions League waa ka adagii u taagan yahay odaygu. Tartankan Champions League la sheegaba waa ka adag yahay ayuu taagan yahay. See Champions League adag? War wuxuu yihi kuwa kalena siin maalmo badan bay helaya, annaga laakiin maba helnaba. Ka waran baa la yidhi Arteta. War Arteta janisan wuxuu ku jir iyo xaaladiisa aan ku dareemo xitaa maba helin buu yidhi aniga. Maba helin buu yidhi, maxaan dareema buu taagan yahay, maxaan dareema buu taagan yahay. Marka de waan arki doonaayo, saas baa markaa laleeyahay.
Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in nadiga kubadda cagta markaasi Manchester United sidoo kale ay rajeynayso Amad Diallo isaguna usoo noqdo ilaa iyo dhamaadka xilciyaareedka inta aan la gaarin. Aada mahadsantihiin. Channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada, aada mahadsantihiin. Waxaan ku xusuusinayaa channelkeena kale XX aan sameynay runtii, halka inaad tagtaan, subscribe saartaan. XX waxaanu soo gelinaa qisooyin ama markaasi xaqiiqooyinka xidigaha, barnaamijkii weynaa ee caanka ahaa halkaabaad uga heleysaa insha Allah. Xalqo kale xiiso badanna way diyaarsanta, dabka way saarata, waa soo gelin doonaa. Aada mahadsantihiin, sii share garee, saaxiibadna wadaaga.